Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, ama bacd. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii ahaa Almanduumatu Taa'iya ee uu qoray Alimaam Abu Isxaaq Alilbiri raximahullah. Abaa Bakrin dacawtuka low ajabta ilaa maa fiihi xaduka low caqalta. Abubakarow, waan kuu yeeray haddii aad i ajiibayso. Ilaa maa fiihi xaduka low caqalta, waxaan kuugu yeeray wax markaasi dheeftaada ay ku sugan tahay haddaad caqli yeelan lahayd. Ilaa cilmin takuunu bihi imaaman mudaacan in nahayta wa in amarta. Waxaan kuugu yeeray cilmi, cilmigaasoo takuunu bihi imaaman, aad ku noqonayso imaam iyo mid lagu daydo. Imaamku waa maaragtay midka lagu daydo. Imaamnimadana waxaa lagu gaaraa laba arrin, sabar iyo cilmi ayaa lagu gaaraa. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Waxaan ka dhignay a'imo oo arrinkeena dadka ku hanuuninay markay sabreen oo aayadaheena ay yaqiiniyeen oo cilmi ay u yeesheen. Marka wuxuu leeyahay cilmi aad ku noqonaysid imaam mudaacan, imaamkaasoo mudaacan la adeeco, in nahayta wa in amarta, haddaad markaasi wax reebto iyo haddaad wax farto. Oo waxa lagugu adeecaya waxay tahay daliilka, waxaani waa xaaraan iyo waxaani waa xalaal. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Ilaahay hal caasiyo, cidna lagu adeeci maayo. Waxaa lagu adeecaya waa daacada oo keliya. Wayajluu maa bicaynika min ghishaaha wayahdiika adariiqa idaa dalalta. Wayajluu, wuu feedayaa, maa bicaynika, wax ishaada ahaaday oo min khishaaha dabool ah, ee jahli, daboolka jahliga ee ishaada ku daboolan ayuu feedayaa. Wayahdiika adariiqa idaa dalalta, sidoo kale wuxuu kugu hanuuninayaa wadada saxda ah ayuu kugu hanuuninayaa haddii aad baadiyoodid. Wadada haddii aad ka dhuntidna, wadada saxda ah cilmiga ayaa kugu hanuuninaya. Wataxmilu minhu fii naadiika taajan wayaksuuka aljamaala idaa carayta. Waxaa markaasi qaadanaysaa koofida boqortooyada meelaha la isugu yimaado, waxaad ka xiranaysaa koofida oo micnaha waad ka tilmaamnaanaysaa ayuu ka wadaa. Wayaksuuka aljamaala idaa carayta, sidoo kale wuxuu maaragtay kuwinayaa qurux, dhar qurxoon haddii aad qaawanaatid. Haddii mararka qaar faqri uu kugu dhaco oo dhar fiican aadan haysanin, dharka markaasi cilmiga iyo aadaabta akhlaaqda ayuu ku huwinayaa cilmiga markaasi. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: walibaasu taqwa dalika khayr. Libaaska cabsida iyo alla kacabsiga ayaa khayr badan, iyo libaaska cilmiga, aadaabta akhlaaqda ayaa markaasi khayr badan labada dhar, dharka caadiga maaragtay loo xirto iyo dharka maaragtay quruxda iyo cilmiga. Yanaaluka nafcuhu maa dumta xayan wayabqaa dikruhu laka in dahabta. Nafcigiisu wuu kusoo gaarayaa intii aada nooshahay. Wayabqaa dikruhu laka in dahabta, haddaad dhimatidna wuu ku baaqi noqonayaa dikrigiisa. Oo maaragtay cilmiga maaragtay mar walba qofka haddii uu dhinto, haddii cilmiga uu faafiyo, wuu sii faafaya cilmigaas. Hadduu kitaab qoro, hadduu markaasi cajal uu duubo, ashrido uu duubo, waxaa laga yaabaa intii uu sii socdaa oo laga sii faa'iideysanayo inuu qofkaasi ajir uu socdo. Sheikha maanta kitaabkiisa aan akhrinayno waxaan ku haynaa raximahullah, Ilaahay u naxariisto, 1000 sano ka hor maaragtay ayuu dhintay ku dhowaad. Ilaa iyo haddana intaas waa loo soo duceynayay, kitaabkiisana wuxuu yeeshay qabuul. Marka cilmiga waxay ka mid tahay waxyaabaha markaasi qofka aan ka go-eynin markii uu dhinto kadib oo ajirkiisa usii soconaya. Waxaa ka mid a sidoo kale waladka saalixa ah, oo markaasi qofka haddii walad saalixa uu ka tago, waladkaas saalixana usoo duceeyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha aan usii soconaya qofka marka uu dhinto kadib. Darsigeynana intaasi ayuu noogu dhan yahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.